Dalka doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya. Intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan, aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Dadka Soomaaliyeed mustawo kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, wakhtiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo samaynayahay, suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Mabda'eennu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq. Hadduu ku xumaadana ayagaa iskale, hadduu u fiicnaadana ayagaa iskale. Hadduu ku xumaado ha sugeen waqtigaa la siiyey, waqtigiis ha sugeen, ha iska bedeleen berri. Hadduu u wanaagsanaadane berri ha soo ceshadeen, ha ugu soo celiyo. Waa wiil fiican, waa gabar fiican, waa ku ceshanayna hadhaha. Laakiin waxaan rabaa yaan dadka la khaldin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega, yaan been la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Ma dhici karto intay ka dhacda nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa la soo tolo waaye.